Xun haddaan nahay annaga wasaaradda cadaaladda, waxaa mar walbaanu aragnaa waa maxbuus ay ku jiraan dhallinyaro badan. Dhallinyartaa badani qaarkood waxay ka yimaadaan waxbarashadooda iyagoo u socotay oo ay dhexda kaga soo tagaan. Marka hadduu qofku waxbarashadiisa uu ilaashado, uu sidii aanu mar walba u fikiro toosa, waxa weeyaan ma gelayo dembi amba sharciga ma khilaafayo. Marka waxaa habboon in waxbarashada aad maanta barateen inay idinka dhigto mid aydan dunuub ku gelin, xumaana ku gelin, kuna mutaysan inaad xabsi ku gashaan, maadaama wayna jahliga idinka saartaa. Waad ogtihiin, waxaan bilownay xabsiyada Somaliland inaan maxaabiistii kala duwaneeda dalka wax ku barno. Kuwii maxbuuska noqday baan ugu talagalnay inay wax bartaan, say markay hadhow u baxaan xabsiga uga baxaan ay aanay uga meeraystaan inay mar dambe sharciga aanay khilaafin. Markaa intayna dibadda joogtaa mar walba horta waynan ku dadaalnaa inayna sharciga khilaafin. Waxaan taageersanahay hadalkuu halkan ka soo jeediyey mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Musuqmaasuqiibu waxaa ka xun qabyaaladda. Noolihii anagu eedaysanayaashaanu ka midnahay iminka ay ummaddu daydayeyso haddaan nahay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdu. Waxaa ka sii xun waxa weeye qabyaaladii oo halkay maanta ay maraysa arkaysa musuqii la sheegayey. Waxaaba ka xun halkay reerihii intay isku soo baxaan ay dowladdii ay maxay ahayd waxa ugu sarreeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Malihii anu waxaan ahay nadiif oo isma difaacayo, laakiin waxa waan ogahay madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland hadday waxqabad ahaan lahayd nagula xisaabtamo oo maxaad qabateen la leeyahay. Hadduu wixii laguu dhiibay qarashaa lagulu wax ku galo wax ku qabana lagugula xisaabtamo, dee ceeb maaha. Markaa waxaan leeyahay dee idinkumaa laydin ilaalinayaa qabyaaladda inaynu ka fogaano. Maanta intuu musuqu taagnaa kelmaddu hal qof ayuu ku beegnaa, laakiin inuu reer dhan wada saameeyo, inuu cudur yahay qabyaaladda halkaasaad ka arkaysaa. Markaa inaan taa ka wada fogaano waa muhiim. Shalay ugu dambaysay ayuu nin igu yidhi xaflad baa la joogo, markaasuu igu yidhi waa wasiirkii Ciisa. Misaan ku yidhi wasiirkii Ciisa ama wasiirkii Somaliland baana. Markaa waxa weeyaan qabyaaladda aynu ka fogaano ayaa habboon. Ta kale waxa weeyaan waan idiin hambalyeena, waan idiin duceynaynaa. Ilaahay cilmigaa ha idinku anfaco iyo dhammaanteedba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.